Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ahlan wasahlan, kusoo dhowaada walaalayaal mowduuc muhiim oo aan isku xasuusinayna insha Allahu tacaalaa jannada iyo dadkeeda. Waxaan isxasuusinaynaa qofka ugu horreeya jannada gelaya ee ka mid ah bili-aadanka. Dadka ugu horreeya ee jannada geli doona marka dhinaca ragga laga fiiriyo waa rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Arrintaasoo ay tilmaantay axaadiis aad u badan oo rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: qofka ugu horreeya ee jannada gala maalinta qiyaamaha waa aniga. Waa xadiis saxiixa. Xadiis kale wuxuu ku yidhi rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam: anigu waxaan ahay Aadam carruurtiisa kan sayidka u ah, faannayga ma ahan. Anigu waxaan ahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, buunka markii la afuufay qubuurta laga soo bixi doono qofka ugu horreeya ee qabriga uu ka dilaaco. Qofka ugu horreeya shafeeca ayaan ahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu horreeya albaabka jannada garaaca ayaan ahay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa. Riwaayad kala duwanoo Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay in rasuulkeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: markaan jannada garaaco albaabkeeda. Allahu akbar! Ilaahu jannadana geli, Ilaahu jannada adduunya midda aakhirana geli. Jannada adduunya waa midda dikriga iyo adkaarta iyo wanaagga iyo khayrka iyo diinta Nebi Moxamed. Jannada aakhirana waa middaa wada garanaysaan. Ilaahu na wada geli. Ilaahu Rabbiyow noo qor jannada. Acmaasheenna waynala gaabisay, annagoo dhan waxeennu waa daandaan, sibay u kala dayacan yihiin. Ilaahu noo hagaaji oo ceebteenna astur. Min ahliljanna oo Nebi Maxamed rafiiq la noqday Allow naga dhig. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albaabkan sidaa u garaac. Markaasuu wuxuu leeyahay malagu: adiga qof ka horreeya inaan ka furo waa lay diiday, adiga inaan kuu furo ayaa lay amray, buu yidhi. Markaasuu furayaa albaabka jannada. Marka Nebi Maxamed ayaa ugu horreeya dadka jannada gelaya markii xagga ragga laga fiiriyo. Amaa haweenka axaadiis tilmaantay oo sugani ma jirto haweeneyda ugu horgeli doonta jannada haweenka. Laakiin riwaayooyin kala duwan waxaa soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haweenka hoggaamin doona haweenka ahlujannaha inuu ku tilmaamay Khadiija, Maryam iyo haweenaydii Aasiya la odhan jiray ee Fircawn uu qabi jiray, iyo gabadhii Nebi Maxamed uu dhalay Faatima bintu Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Inuu sidaa Nebi Maxamed tilmaamay waa ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayooyin kale oo culummada qaarkood ay daciifiyeen ayaa waxaa ku soo aroortay uu nebigu yidhi Faatima waa haweenayda ugu horraysa ee geli doonta jannada oo haweenka ka mid ah. Magaca Faatima qiimihiisu aad buu u wen yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jannada ayaan galay buu yidhi oo la geliyey oo riyo lagu tusay sala allahu calayhi wasalam. Sa waxaan arkay buu yidhi Bilaal oo iga horreeya jannada oo igaga horreeya. Nebigu wuxuu weydiiyey Bilaal: Bilaalow, maxaad igaga horraysay jannada? Dabcan riyo weye, riyada nebiyaashuna waa waxyi. Jannada ma gala, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa sharqantaadan hortayda ka maqlaa. Jannadaa xala lay geliyey, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sharqantaada ama dhaqdhaqaaqaadan hortayda ka maqlaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaan imaaday guri weyn oo afar geesooda oo dheer oo ballaaran oo dahab ka samaysan. Markaasaan waxaan weydiiyey dadkii meesha joogay: gurigan yaa iska leh? Markaase waxay dhaheen: gurigan waxaa iskale nin carab ah. Markaasaan waxaa yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: aniguba carab baan ahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen: nin Quraysha ayaa iska leh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: amba Qurayshi baan ahay. Markaase waxay dhaheen: ummatu Maxamed nin ka mid ah ayaa iskale guriga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: aniga weeye Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee guriga ayaa iska leh. Markaase waxay dhaheen: Cumar ibna Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah. Rasuulku wuxuu weydiiyey Bilaal: Bilaalow, maxaa arrintaasi ku kasbatay jannada aad igaga horraysay? Yacnii riyada uu ku arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilaal wuxuu yidhi: ma aadaano haddaan aadaanka ku dhufto kadib waxaan tukadaa laba ragcadood. Rasuulku wuxuu yidhi: labadaa ragcadood ee waxaa jannada ku gashay sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaar waxay isweydiin karaan: Bilaal miyaa kaga horreeya Nebi Maxamed jannada? Maya. Alimaam Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullaahi wuxuu tilmaamay xadiiskan iyo axaadiistii horaan soo tilmaannay inay saxiix yihiin. Xadiiskan Bilaal ka warramayana ma tusaya, buu yidhi, in nebiga uu kaga horreeyey jannada. Ee macnaheedu waxa weeye sida khaadimkaoo kale ama ninka madaxweynaha ilaaladiisoo kale oga horreeyaan oo u ilaalinayaan, noocaasoo kale weeye. Marka Bilaal horrayntan Nebi Maxamed sharaftiisa karaamadiisa ayaa lagu muujinaya fadligiisa. Ma aha Nebi Maxamed Bilaal baa jannada uga horreeya, ma ahan buu leeyahay macnaheedu. Lianna Bilaal aadaanku aadaami jiray mid Ilaahay dadka ugu yeero wey, oo aadaanka waa dacwo Ilaahay dadka loogu yeerayo.
Aadaankana Nebi Maxamed waa ka horreeyaa, oo Nebi Maxamed markuu masaajidka joogo Bilaal wuu aadaamayaa, Bilaal baana horreeya oo xagga qiblada sii xiga markuu aadaamayo, nebiguna waa ka dambeeya. Markuu aqimayo sidoo kale, sidaasoo kale ayuu la mid yahay, jannada kama horgelaya ayuu leeyahay Ibnulqayim. Ee macnaheedu waxa weeye ninka khaadimka ah ama ninka ilaaliyaha ah ee madaxweynaha ama boqorka ilaalinaya, sida uga horeeyo madaxweynaha ama boqorka oo u ilaalinayo, sidaasoo kale way. Taasna waa sharaf buu leeyahay, raxmatullaahi caleyh. Ilaahu jannadana geli, Ilaahu naga dhig min ahliljanna, kuwa jannada shaqaysta intay adduunka ku nool yihiin, macaasidii iyo dembiyadana ka fogaada Ilaahu naga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.